من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وبعد. قال المصنف عليه رحمة الله: فإن عبادة الله بالصلاة له والنسك له أعظم من الاستعانة باسمه في فواتح الأمور، فإن العبادة لغير الله أعظم كفرا من الاستعانة بغير الله. Waxaan kusoo jirnay kitaabka Mufiid Lmustafiid fi Kufri Taarik Tawxiid. Sheekha wuxuu leeyahay: faina cibaadat Allah, Alle oo lagu caabudo, bisalaati, dukasho oo lagu caabudo, oo lahu asiga loo dukado, iyo walnusuki, iyo gowracid oo Alla lagu caabudo, oo lahu asiga wax loo gowraco, ayaa acdamu ka weyn min alisticaanati bismihi, in la kaalmaysto magaciisa oo la kaalmaysto oo lagu kaalmaysto fii fawaatix alumuur, arrimaha bilaawgooda ama arrimaha furfurashadooda. Fa ina alcibaadata ligayr illaah, Alla kayrkiisoo la caabudo, ayaa acdam weynin badan kufran, xagga gaalnimo, oo waxayna ka weynin badan tahay min alisticaanati bigayr illaah, ina Alla kayrkiisii oo kaalmo la weydiisto. Wa calaa haada, arrinkan korkii, falow dabaxa, hadduu gowraco, ligayri illaahi, Alla kayrkiisii haddii uu u gowraco, mutaqariban, xaal asigoo ugu dhowaanaya, bihi ay bidabxi, gowraca, ilayhi, xaggiisa ugu dhowaanayo, la xaruma, waxaa xaaraan noqon lahaa, akluhu, usoo qadar, akluhu, cunudiisii ayaa xaaraan noqon lahaa. Wa in qaala, haba yidhaahdee, fiihi, dhexdiisa, bismi illaah, Alla magaciisa hababa yidhaahdee, kamaa sidii qad yafcaluhu ay sameeyaan daa'ifatun, koox oo min munaafiqi haadihi lumma, ummaddaani munaafiqiinteedii ka mid ah, alladiina kuwaasoo qad yataqarabuuna ay ugu dhowaanayaan ila alkawaakibi, xidigaha, bidabxi, gowracid ay ugu dhowaanayaan, iyo walbakhuuri, iyo unsi oo la shido, walbakhuuri, iyo unsi oo la shido, iyo wanaxwi dalik, iyo arrinkaasi wax la mid ah. Wa in kaana, waxay ahaadeen, haaulaa'i kuwaan murtadiina, kuwa ridoobay, oo laa tubaaxu, ma bannaan, dabaa'ixuhum, gowracooda, bixaalin, marnaba ma bannaan. Laakiin hase yeeshee yajtamicu, waxaa kulmayo, fi dabiixati, gowraca dhexdiisii waxaa ku kulmayo, maanicaani, laba diidmo, maanicaani, laba diidmo inuu ku kulmo ayaa laga yaabaa. Wa min haada, kanna waxaa ka mid ah, maa kii ayaa ka mida, yafcaluhu ay samaynayaan, aljaahiluuna, kuwa jaahiliinta ah ee bimakkata, ay fii Makkata, magaalada Makaa ku sugan, sharafaha Allah, Allah ha sharafee, iyo wagayriha, iyo keyrkeedaba ku sugan, oo min aldabxi liljin, oo ah in jinni loo gowraco. Intahaa, u dhammaaday kalaamu sheekh raximahullah. Sheekha wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala oo lagu caabudo bisalaati lahu, in asiga loo dukado iyo in asigii wax loo gowraco, ayaa waxaa ka sii weyn in la kaalmaysto magaciisaoo la kaalmaysto, oo markii arrimaha bilaawgooda ama arrimaha lagu furfuranayo, markii magaciisa lagu kaalmaysanayo iyo Ilaahay caabudidiisaoo salaad lagu caabudo iyo gowracid lagu caabudo, ayaa waxaa aad iyo aad u sareeya ayaana u weyn buu ku yidhaahday, yacni Allah subxaana wa tacaala caabudidiisa. Sidoo kale wuxuu ku yidhahday Alla keyrkiisoo la caabudana waxay ka sii weyn tahay xagga shirki ahaan iyo gaalnimo markii loo eego in la kaalmaysto Ilaahay keyrkiisoo la kaalmaysto. Marka arrintan waxaan u baahan nahay faqradan yar inaan mid mid aan u dul istaagno si loo fahmo. Qaala, wuxuu yidhahday: fa ina cibaadat Allah, Alla caabudidiisa oo lagu caabudo, bisalaati, dukasho oo lahu asiga loo dukanayo, iyo walnusuki, iyo gowracid oo lahu asiga loo gowracaya, ayaa acdamu, wuxuu ka wen yahay, min alisticaanati, kaalmaysi oo bismihii, magaciisii la kaalmayso oo lagu kaalmayso, fii fawaatixi alumuur, arrimaha bilaawgooda iyo furfurashadooda.
Bimacnaa halkan wuxuu la jeedaa calaa sabiili alikhtisaar, Allah subxaana wa tacaala keligiisoo la caabudo oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii wax loo gowraco oo asiga keligiisii loo dukado ayaa waxaa ka weynin badan buu ku yidhahday in magaciisii la kaalmayso. Yacni magaciisii la kaalmayso wuxuu la jeedaa bimacnaa qofka markuu arrin uu bilaabayo, yacni inuu yidhahdo bismi illaah, inuu yidhaahdo bismi illah, inuu yidhahdo. Tusaale haddaan u soo qaadano, yacni gowraca, markaad wax gowracaysid maxaad kaalmaysanaysaa? Alla magacii ayaad kaalmaysanaysaa, soo maa? Tusaale, waxaad doonaysaa inaad Qur'aan aad akhriso, maxaad ku kaalmaysanaysaa? Alla magaciisa, bismi illaah. Waxaad rabtaa inaad kitaab dhigta ayaad rabtaa ama cashir inaad bixiso ayaad rabtaa, maxaad ku bilaabanaysaa? Bismi illaah, oo Alla magacii ayaad ku furfuranaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay Alla caabudidiisoo la caabudo iyo magaciisoo la kaalmaysto, arrimaha bilaawgooda lagu kaalmaysto ayaa waxaa ka sii weyn buu ku yidhaahday Alla caabudidiisa oo loo dukado oo wax loo gowraco. Markaasu wuxuu ku yidhahday: fa ina alcibaadata ligayr illaah, Alla hayrkiisoo la caabudo ayaa acdamu weynin badan kufran xagga gaalnimo min alisticaanati, kaalmo ayuu ka kufri weyn yahay oo la kaalmaysto bigayr illaahi, Alla hayrkiisoo la kaalmaysto. Halkaan marka waxaan qaadanaynaa faqrada siduu sheekha uula jeedo. Waxaa idiin soo yeerinayaa inaad qorataan si aad u fahantaan faqrada. Awalan, shirkiga ayuu sheekha halkan wuxuu u kala qaadaya laba: shirkun fi lcibaada wa shirkun fi listicaana. Sheekha wuxuu u kala qaaday halkaani shirkiga ayuu wuxuu u kala qaybiyey laba: shirkun fi lcibaada iyo shirkun fi listicaana. Labada ayuu u kala qaaday. Marka hadalka sheekha marka madmuumkiisu wuxuu ku saabsan yahay gowraca iyo bisinka. Hadalka madmuumkiisa wuxuu ku saabsan yahay gowraca iyo bisinka ayuu ku saabsan yahay. Ayib, waxaan leenahay man dabaxa ligayr illaah, man dabaxa ligayr illaah taqaruban ilayh wastacaana bigayri ismi illaah. Mida koowaad waxaan leenahay, ku soo celinaya: man dabaxa ligayr illaah taqaruban ilayh wastacaana bigayri ismi illaah, hada ashaddu kufran liannahu shirkun fi lcibaada wa shirkun fi listicaana. Waan ku soo celinaya mar saddexaad. Kole ninkii oo maxallida qoran wayna waa darsi waa duwan yahay, waa loo tuuraya. Man dabaxa ligayr illaah taqaruban ilayhi wastacaana bigayri ismi illaah, hada ashaddu kufran liannahu shirkun fi lcibaada wa shirkun fi listicaana. Taas waa qodob gadaalaan ka sharax doonnaa. Tan labaad, man dabaxa ligayr illaah taqaruban ilayh, man dabaxa ligayr illaah taqaruban ilayh wastacaana bismi illaah. Inaan ogaanaan rabnaa farqiga inta aan soo sheegin, inta farqi u dhaxeeya. Man dabaxa ligayr illaah taqaruban ilayh wastacaana bismi illaah, fahada akhafu kufran min alawal, fahada akhafu kufran min alawal liannahu shirkun fi lcibaadati faqat, liannahu shirkun fi lcibaadati faqat. Mar labaadaan ku soo celina: man dabaxa ligayr illaah taqaruban ilayh wastacaana bismi illaah. Kii horan muxuu ahaa? Wastacaana bigayri ismi illah. Farqigu fahma muxuu dhaha marka? Fahada akhafu kufran min alawal liannahu shirkun fi lcibaadati faqat. Tan labaad. Tan saddexaad, man dabaxa waqasada lilah, man dabaxa waqasada lilah wastacaana bigayri ismi illah, man dabaxa waqasada lilah wastacaana bigayri ismi illah, hada akhafu kufran min alawliyayn wa huwa shirkun fi listicaanati faqat, wa huwa shirkun fi listicaanati faqat. Hadda waxaan sheegnay amraynaa saddex qayb baan sheegnay, soo ma? Tan u dambaysay, man dabaxa waqasada lilah Wastacaana bigayri ismi illah, soo ma? Fahada akhafu kufran min alawliyayn, yani labadii ugu horeysa min alawliyayn, wa huwa shirkun fi listicaanati faqat. Hadda marka waxaan rabnaa saddexdan aan soo sheegnay, kee baa ugu gaalnimo daran, kee baa ku sii xiga, kee baan ugu sii hooseeya, ugu sii hooseeya? Horta saddexda aan soo sheegnay dhammaantood waa gaalnimo. Saddexdood aan soo sheegnay waa gaalnimo. Midda koowaad waxaan dhahnay: man dabaxa ligayr illaah, qofkii u gowraco Ilaahay keyrkiisa wax u gowraco, taqaruban ilayh, asigoo ugu dhowaanaya midkaa kayrkii Alla subxaana wa tacaala u gowracay oo ugu dhowaanaya, ayuu haddana wuxuu ku sii darsaday wastacaana bigayri ismi illaah, wuxuuna kaalmaystay Alla magaciisa magacaan ahayn, Alla kayrkiisa magacaan ahayn ayuuna kaalmaystay. Bimacnaa markuu gowracay magaca Alla kuma gowracine, ee muxuu ku gowracay? Magacan magacii Alla aan ahayn ayuu ku gowracay. Marka wuxuu ku yidhahdaa: hada ashaddu kufran, kan ayaa ugu darnaansho badan xagga gaalnima. Maxaa loo yidhahdaa asiga ayaa ugu darnaansho badan? Muxuu kulansaday? Laba shirki ayuu kulansaday: shirkun fi lcibaada iyo shirkun fi listicaana. Wuxuu ku dhacay shirki ku saabsan xagga cibaadada, oo midaasoo ah lianna cibaadada gowraca wuxuu u qasaday Ilaahay keyrkiisa u qasaday, Ilaahay keyrkiisii ayuu ugu dhowaanayaa. Midaasna maxaa waa cibaado wey, soo ma? Waxaa kuu sooray marka markuu gowracayna muxuu ku gowracay oo muxuu kaalmaystay? Magacan magacii Allah aan ahayn, soo mahe? Marka muxuu ku dhacay? Laba shirki ayuu ku dhacay. Man dabaxa ligayr illah taqaruban ilayh wastacaana bigayri ismi illah, hada ashaddu kufran, liannahu maxaa anay shirkun fi lcibaadati wa shirkun fi listicaana. Midaad waa la fahma malena. Waan kasii gudbaynaa. Midda koowaad waa idin weydiinaya, kan ugu daran idinkaa laydinka rabo inaad ka soo saartaan, kan ku sicig idinkaa laydinka rabo, midka ugu sii fudud idinkaa laydinka rabo inaad ka soo saartaan. Kan labaad marka, man dabaxa ligayr illaah, ciddii u gowracda Ilaahay keyrkiisa wax u gowraca, taqaruban ilayh, asigoo ugu dhowaanaya midka wax loo gowracaya oo Alla keyrkiisii ah, asigoo loogu dhowaanaya, wastacaana bismi illaah, oo wuxuu kaalmaystay Alla magaciisa. Kii horena farqi u dhexey maxaa dhan ya bigayri ismi illaah. Maxay isku waafaqsan yihiin? Maxay isku waafaq dabax ligayr illah way isku waafaqsan yihiin. Maxay ku kala tagsan yihiin? Isticaanada. Ma fahmino? Maxay ku kala tagsan yihiin? Xagga isticaanada way ku kala tagsan yihiin. Maxayna isku waafaqsan yihiin? Xagga iyo cibaadada. Hadwaa fahmnayna? Ayib, ila socda marka. Qaala wastacaana bismi illaah, Alla magaciisii ayuuna kaalmaystay. Wuxuu yidhahdee: fahada aqafu kufran min alawal, yacni kii hore asiga ayaa ka sii fudud xagga gaalnimo ahaan. Kulli waa wada kufri, laakiin waa kala fudud yihiin, soo maa? Wayna kala daran yihiin. Fahada akhafu kufran min alawal, kii hore asiga ayaa ka sii fudud buu yidhahda xagga gaalnimo ahaan. Maxaa loo yidhahda? Liannahu shirkun fi lcibaadati faqat. Kan waa xagga cibaadada ayuu shirki iyo gaalnimo ugu dhacay. Kii horan muxuu ugu dhacay? Shirkun fi lcibaadati walisticaana, soo maa? Ayib, midda saddexaad, man dabaxa wa qasada lilah, ninkan wuxuu u gowracay Allah ayuu u gowracay, gowraciisana wuxuu ula qasday Allah subxaana wa tacaala ayuu ula qasday, laakiin muxuu ku dhacay? Wastacaana bigayri ismi illaah. Wastacaana bigayri ismi illaah, Alla kayrkiisii magaciisii magacaan ahayn ayuu kaalmaystay. Yacni magacii Alle meeshii lagu gowrici lahaa magac oo Alla magaciisii aan ahayn ayuu wax ku gowracay. Tusaale, wuxuu markuu gowracay wuxuu yidhahday: Sheekh Weys magaciisaan ku gowracayaa, Sheekh Jaylaan magaciisaan ku gowracaya, sidaa buu yidhahday. Kana wuxuu ku dhaha marka: haada akhafu kufran min alawliyayn, labadii hore gaalnimo ahaan asiga ayaa ka sii fudud, liannahu wuxuu ku yidhahday shirkun fi listicaanati faqat, waayo maxaa yeele waa shirki oo xagga isticaanada oo kaalmaysiga ah. Saddexdan marka idinkaan laydin weydiinaya, kee baa ugu daran, kee baa ku sicid, kee baan ugu hooseeya? Saddexdooda halkee bay isku wada waafaqeen, halkeena bay ku kala tageen? Dayib, waan bilaabayna su-aasha. Kee baa ugu daran xagga gaalnimo ahaan?
Midka koowaad adaan ku siinaya, muxuu ku daran yahay? Kan muxuu kulansaday? Laba shirkuu kulansaday: shirki oo ah xagga cibaadada iyo shirki oo ah xagga kaalmaysiga, soo maa? Ayib, kanaa ugu sii daran. Kee baa ku sicid ya? Kan labaad muxuu yahay, Cabdullaahi? Tee waahayd noo sheeg. Man dabaxa ligayr illah taqaruban ilay. Axsant, waa midaasi wey. Tan labaadna waxay ahayd, yacni Ilaahay kayrkiisii ayuu wax u gowracay, ugu dhowaanaya, laakiin muxuu kaalmaystay? Alla magaciisa. Marka su-aasha ku socda maxay tahay? Kii hore iyo kan hadda aan sheegnay maxay ku kala duwan yihiin? Ya, xagga cibaadada may ku kala duwan yihin? Waa isku waafaqsan yihiin. Xagga isticaanada ay ku kala duwan yihiin. Kii hore waxaa la kaalmaystay Alla magaciisa magacaan ahayn, soo meena? Kanna maxaa la kaalmaystay? Allah ayaa la kaalmaystay. Waa la fahmalena? Laakiin maxay isku waafaqeen labadoodaba? Shirkun fi lcibaada, xagga cibaadada ayay isku wada waafaqeen. Taa ma laga fahmaydan? Ayib, tan saddexaadna, tan saddexaad, anigu wax badan in la akriyo wax macno weyn iisoo kordhin maayo, laakiin waxaa macno weyn iisoo kordhinayo inta yar la akriyo in la fahmo, taasaa macno weyn ii kordhinayo. Tan saddexaad, Maxamed Deeq, haye.
Waayo, maxaa yeelay Ilaahi subxaana watacaala uu qastay magaciisna oo ku kaalmaystay, laakiin
Ooli uu gowraca miya? Tan saddexaad taas maya. Tan saddexaad maxaa way? Man dabaxa wa qasada lilah. Yaa loo gowraco? Allah loo gowraco, soo maa? Haye, halkee buu marka shirki kaga dhacay? Marka xagga isticaanada oo wastacaana bigayri ismi illah, soo ma? Wuxuu kaalmaystay Alla magaciisii magacaan ahayn ayuu kaalmaystay, soo ma? Ayib, sheekha marka faqradaa markuu le faina alcibaadata ligayr illah acdamu kufran min alisticaanati bigayr illah, idinka fahamkiin ka soo saara saddexdan teebuu ula jeedaa sheekh? Faina alcibaadata ligayr illah acdamu kufran min alisticaanati bigayr illah. Waa caddahay ya, yani kan labaad iyo kan saddexaad, ka labadaasaa fudud xoogaa. Iyo muxuu la jeedaa naanay tii hore anaa idin wada sheegaya. Asi muxuu lehay? Faina alcibaada ligayr illah soo kumni, maxaa soo hoosgalaya? Hal maa soo hoosgalaya ama labaa soo hoosgalaya? Maxaa soo hoosgalaya? Labaa soo hoosgalaysa. Man dabaxa ligayr illahi taqaruban ilay, yani maxaa la yidhahdaa, wastacaana bigayri ismi illah, ko soo ma? Iyo maxaa soo hoosgalaya? Man dabaxa ligayr illahi taqaruban ilay wastacaana bismi illah, labadaasaa soo hoosgalaya. Faina alcibaadata ligayr illah, labadaasaa soo hoosgalaya. Wuxuu ka sii weyan buu ku yidhahday min alisticaanati bigayr illah. Maxaa soo hoosgalaayo? Hal baa soo hoosgalaya oo ah man dabaxa wa qasada lilah wastacaana bigayri ismi illah, soo ma? Saddexdoodana maxaan ku wada dhahay? Saddexdoodana waa wada shirki, waa kufr. Saddexdooda maxaan ku wada dhahay? Dhammaantooda waa shirki iyo kufri iyo gaalnimo waay. Intaas saddexdaas ma isla fahmay ama ma isla fahmay? Ya, waa la fahmay, soo ma? Baaraka Allahu fiik. Waa intaas. Marka wuxuu leeyahay faina cibaadat Allah, alla in la caabudo oo lagu caabudo bisalaati, dukasho oo lahu asiga loo dukado oo Ilaahay midaa lagu caabudo, iyo wanusuki lahu, iyo in asiga wax loo gowraco lagu caabudo, ayaa acdamu ka weyn min alisticaanati, kaalmaysi oo bismihii magaciisii la kaalmayso oo lagu kaalmayso fii fawaatixi alumuur, arrimaha bilaawgooda. Bimacnaa Ilaahay cibaadada la qasday oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanaya iyo shay magaciisii lagu furtay arrimaha bilaawgooda lagu furfurtay, waxaa ka cibaado weyn oo ka sii wanaagsan buu ku yidhaahday, ayaana ka taqarubsan mida Ilaahay subxaana wa tacaala la qasday oo asiga maxaale loogu dhowaanaya. Qaala faina alcibaadata ligayr illah, in la caabuda alla kayrkiisii ayaa acdamu ka weyn kufran xagga gaalnimo ahaan min alisticaanati bigayr illah, alla kayrkiiso la kaalmayso. Faina alcibaadata ligayr illah waa idiin sheegay, labadii hore baa soo hoosgalay. Min alisticaanati bigayr illahna waxay la gaar tahay midii ugu dambaysay. Qaala marka wuxuu yidhi wa calaa haada, arrinkan korkii, falow dabaxa, hadduu gowraco, ligayr illaahi, alla kayrkiisa hadduu wax u gowraco, Mutaqarriban, xaal asigoo ugu dhowaanaya, bihi ay bidabxi, gowraca ugu dhowaanaya, ilayhi, Alla keyrkiisa ugu dhowaanaya, la xaruma, xaaraan ayuu noqon lahaa. Maxaa u soo qadaraysaa ku dhaanay? Akluhu, cunidiisii ayaa xaaraan noqon lahayd. Waa taa, la xaruma akluhu. Bimacnaa wuxuu ku leeyahay Ilaahay keyrkiisa haddii shayga marba loo gowraco, tusaale neefkan waxaad u gowracday khabrigan wadaadkaa ku jira inaad ugu dhawaato, Sheekh Cabdiqaadir ha noqdo, Sheekh Weys ha noqdo, ay shay amsalan baad u gowracday, aad ugu dhowaanaysaa. Markaad gowracaysa waxaa dhahday bismi illaah ayaa dhahday. Hilibkaasi oo la cunay iyo neefkaasi la cunaya ma xaaraam miya ma xaaraam ma aha? Ishkaal ma idinku jir? Maxaa idinku dhaca? Ya xaaraam muxuu dhankeeba xaaraam xaaraam muxuu maxaa ka dhigay? Waxaa loo qasday Ilaahay keyrkii. Haye, bismi illah haddaa see xaaraam ku dhehaysi? Ya tii qaacidadii horqaada, faina alcibaadata ligayr illah acdamu min alisticaanati ish bigayr illah. Hadda waa fahmulena waanu qaacida waa intaas uun. Muxuu ku dhaha barfi wacalaa hada kan korkii, falow dabaxa, hadduu u gowraco, ligayr illaahi, Alla gayrkiisii hadduu u gowraco, mutaqariban, xaal asiga ugu dhowaanaya, bihi gowracaasi, ilayhi, Alla gayrkii ugu dhowaanaya, la xaruma, waxaa xaaraan noqon lahaa. Haye, maxaa soo qodayna? Akluhu, cunidiisii ayaa xaaraan noqon lahaa haddii lacala midaa loo sameeyo. Wain qaala, haba yidhahdee, fiihi dhexdiisa, yani gowraca dhexdiisa haba yidhaahde markuu gowracayo bismi illaah, Alla magaciisa haba ku dhawaaqay. Marba haddii shaygaa lala qasday Ilaahay keyrkiisa oo Ilaahay keyrkiisii loo gowray, ama markaa gowracaysa bismi illah dheh ama bismi illaahi haday, maxaa naanay? Waa xaaraan hilibkaasi in la cuno, waa bakti. Waa fahmanayna. Ayib, kamaa qad yafcaluhu, kamaa sidii qad yafcaluhu ay sameeyaan daa'ifatun, koox oo min munaafiqi haadihi lumma, ummadaani munaafiqiinteedii ka mid ah, koox ka mid ah sida ay sameeyaan, alladiina kuwaasoo qad yataqarabuuna ay ugu dhowaanayaan ila alkawaakibi, xidigaha ay ugu dhowaanayaan, bidabxi, gowricid, iyo walbakhuuri, iyo unsi la shido, walbakhuuri, iyo unsi oo la shido, iyo wanaxwi dalik, iyo arrinkaasi wax la mid ah. Wain kaana haaulaa, waxay ahaadeen kuwaan murtadiina, kuwa ridoobay oo laa tubaaxu, aanan banaanayn, dabaa'ixuhum, gowracooda, bixaalin, marna aanan banaanayn. Wuxuu ku leeyahay marka, yani wuxuu ku leeyahay arrinkan sidoo kale waxaa sameeya yacni dad munaafiqiin ah oo ummaddan ku dhex gambasan ayaa sameeya, oo sheeganaya inay muslimiin yihiin, ay sheeganayaan tawxiidka inay aqbaleen, ay sheeganayaan, ficilkoodii ayaa ka mid ah buu ku yidhahday. Oo waxay u gowracaan buu ku yidhaahday xidigaha, xidigihii bay ugu dhowaanayaan gowracaasi. Midaas wuxuu ku yidhahday waa shirkun iyo gaalnimo wey buu ku yidhahday. Ninka noocaasi ahna gowraciisa ma banaana marna in la cuno. Haddana ninka noocaasi ah, tusaale neefkan waxaad u gowracday, waxaad ugu dhowaanaysaa xidigaha, ama waxaad ugu dhowaanaysaa qubuurtii baad ugu dhowaanaysaa iyo ooliyadii baad ugu dhowaanaysaa, ayagii baa u gowracday. Ninkaasi gowraciisa marna ma banaan buu ku yidhahday in la cuno, waa xaaraan. Admalaba tayib, waxaa kuu sooray walbakuur iyo unsigoo la shido, soo maa? Ayib, horta unsiga haddii loo shito in la isku catareeyo, la isku carfiyo, midaas way bannaanta, wax khilaafna kama taagna. Unsiga tusaale waxaad u shidatay qolkaaga inaad ku carfiso, dharkaaga iyo labiskaaga, ama sida masaajidoo kale in lagu carfiyo, ama meelaha xafladaha lagu qabanayo in lagu carfiyo, midaasi ma aha. Sheekha midaas ma ula jeeda, laakiin unsiga waxaa cibaado ka dhigan jiray ayaa waxaa ka aamisnaan jiray qayb ka mid ah nasaarada. Markaas ayaana waxaa ka sii dhaxlay dad maxaa la yidhahda diinta islaamka u nisba sheegta ayaa ficilkaasi ka sii dhaxlay. Qoladaa marka nasaarada marka unsigaas marka ay shidanayeen laba weji ayay ku shidan jireen, laba weji ayay ku shidan jireen. Midda koowaad waxay tahay unsiga haddii loo shito in shayaadiintii lagu cayriyo. Ya unsigaani idin waa la yaqaana omalena, wax kale maa idin kale loola jeedo, soo idinka sooma la yaqaan oo unsiga iyo balaayada lagu shidayo, yacni in lala qasto oo waxaa loo shidayba in shayaadiinta ama jinkii lagu cayriyo oo lagu raacday si ay u carraan, ay u baxaan. Ama wuxuu u shiday shayaadiinta iyo jinnigan inuu ku soo dhaweeyo unsiga, soo maa? Midaasi waa xaaraan buu ku leeyahay. Waxaana samayn jiray gaaladii reer nasaara oo kirishtaanka ahaa ayaa midaas samayn jiray.
Marka dad muslimiin qaar ka mid ah oo islaamnimada u soo nisbo sheegta ayaa ficilkooda ka dhaxlay. Wa ficlan wayna jirtaa, soo ma? Idinku wuu jiraa, soo ma? Wa ficlan midaasna maada way jirtaa. Had idinka dad oo maxaa dadka hoos idin hoos loo gelinayo, uunsi iyo lubaan iyo wax la isku daray oo qofkaa lagu qaacinayo, soo ma jiro? Waa laba shay wey. Ama jinka ninkaa ku dhex jir korkiisa saaran ayaa lagu cayrinayaa, ama maxaa la yidhaha, waxaa la rabaa in lagu soo dejiyo oo lagu yeero jin ama shayaadiin ama ruuxaan, sida ayaga ay ku magacaabaan. Waa fahmanayna. Midaas marna ma banaana, waa xaaraan buu ku yidhahda. Midaasna markaa waxay noqonaysaa bidcatu munkaray noqonaysaa. Hadda waa fahmanayna. Taas waa qodob buu yidhahda. Tan labaadna marka Sheekhulislaam baa aad ugu hadlaya kitaabkiisa Iqtidaa Siraat Almustaqiim. Wuxuu leeyahay mid labaadna, wuxuu ku leeyahay haddii maxaa la yidhahdaa unsigaa waxay u shidan jireen, yacni gaalada nasaara kirishtaanka waxay u shidan jireen, yacni waxay ictiqaadsanayeen unsigaan iyo bukuurkaani waxaa la shidaya iyo lubaanta iyo waxa, bimacnaa waxay ictiqaadsanayeen inuu nafci u keenayo, dhibaatana inuu ka leexinayo, in nafci inuu u keenayo oona ka rafcinaya, ka difaacaya, ka ilaalinaya wax walboo dhibaato iyo musiibo ah iyo aafa inuu ka ilaalinayo. Haddii marka qof hadduu midaas uu sameeyo, qof muslima islaamnimada u nisbo sheeganayo, hadduu uunsigaan iyo lubaankaan wuxuu u shidanayaa, yacni sidii dhibaato ay uunsigaas ay ugu rafciso, ay ugu celiso, ayna u keento wax walboo manfaco iyo nafci oo leh iyo masaalix ay leedahay inay u keento, ay u soo jiido, hadduu midaas ictiqaado waa kaafir billahi alcadiim, soo ma? Waa kaafirun billaahi cadiim, waa gaalnimo wey, waa gaalnimo cad oo bannaanka yaalo wey. Lianna wuxuu ictiqaaday Alla keyrkiisii ayuu ictiqaaday inuu wax keeni kara, nafci keeni kara ama qaban kara ama celin kara, dhibaato celin kara. Hadda waa fahmalena. Marka waxaan hadda marka dumarka inta badan ay samaynayaan oo idinka u badan iyo lubaanada waxaa la shidaya, marka waxaa loo baysaa hore aan usoo sheegay, haddii caraf ahaan iyo cataraysi ahaan haddii loo shito, sheekha midaas ma ula jeedo, laakiin wuxuu ula jeedaa labadii hore, ama shayaadiin baa lagu ceylinayaa ama lagu soo dejinayaa, ama unsigii naftirkiisii in la ictiqaado ama idinkaa la ictiqaado inuu keeni karo nafci oo dhibaatana inuu celin karo, midaasi haddii la ictiqaado, midaas ayuu marka sheekha ula jeedaa. Waa la fahmalaya. Qaala marka wuxuu ku leeyahay, marka waan ku soo celinaya, kamaa sidii qad yafcaluhu ay samaynayaan taa'ifatun koox oo min munaafiqi haadihi lumma, ummaddaani munaafiqiinteeda ka mid ah, alladiina kuwaasoo qad yataqarabuuna ay ugu dhowaanayaan ila alkawaakibi xidigaha bidabxi gowracid ay ugu dhowaanayaan, iyo walbakhuuri iyo uunsi oo la shido, iyo wanaxwi dalika arrinkaasi wax la mid ah. Wa in kaana waxay ahaadeen haaulaa'i kuwaani murtadiina kuwa ridoobay, bimacnaa dadka ficladaasi samaynaya, Alla keyrkii wax u gowracaya oo unsiga iyo lubaantan ictiqaadeen nafci iyo dar inay iyada gacanteeda ku sugan tahay ama ay keeni karta oo ictiqaadeen buu ku yidhahda, kuwaasi waa dad ridoobay, diinta islaamka ka baxay buu ku yidhahda. Wuxuuna ku yidhahda laa tubaaxu, mana banaan buu ku yidhahda, dabaa'ixuhum bixaalin, gowracoodana marna ma banaana, marna ma banaana wixii ayaga ay gowraceen in la cuno, marna ma banaana. Soo masale iska cad soo ma? Mas'alada waadix oo banaanka iska yaalla soo maa? Qaala marka wuxuu yidhahda, laakiin hase yeeshee buu ku yidhahda, yajtamicu waxaa kulmaya fi dabiixati, gowraca dhexdiisa waxaa ku kulmaya buu ku yidhahda, maanicaan, laba diidmo ayaa ku kulmaya. Waxaa laga yaaba buu ku yidhahday mar gowracaani hal diidmo inuu ku sugan yahay, marna inuu ku sugan yahay laba diidmo inuu ku sugan yahay. Tii hore aan soo qaadanayn waa gowrac kulansaday shirkun fi lcibaada wa shirkun fi listicaana. Taa ma fahmino? Waa tii hore wey, man dabaxa ligayr illah taqaruban ilay wastacaana bigayri ismi illah hada ashaddu kufran. Kan wuxuu kulansaday laba diidmo ayuu kulansaday, laba maanic. Maanica koowaad maxaa waaye? Wuxuu ku dhacay shirkun fi lcibaada kuwii dhacay, Alla kayrkiisu wax u gowracay, ugu dhowaanaya, ku weyneynaya. Tan labaadna maxaa waaye? Shirkun fi listicaana, oo wuxuu kaalmaystay Alla magaciisa magac aan ahayn ayuu kaalmaystay, ayuu wax ku gowracay. Idan laba maanic ayaa marna laga yaabo buu ku yidhahda gowracista in laga helo. Qaala marka wuxuu leeyahay, laakiin hase yeeshee yajtamicu waxaa ku kulmay fi dabiixati gowrici maanicaani, laba maanic. Wa min haada kani waxaa ka mid ah buu ku yidhahda, maa ay ladii kii baa ka mid ah yafcaluhu ay samaynayaan aljaahiluuna kuwa jaahiliinta ah, jaahiliintaasoo bimakkata ay fii makkata, magaalada Maka ku sugan, sharafaha Allah, Allah ha sharafee, iyo wagayriha iyo keyrkeedaba ku sugan.
Oo min adabxi, oo gowracid ah, in loo gowraco liljinni, jinka loo gowraco. Sidoo kale wuxuu ku yidhaahday addabxu ligayri illaahi waxaa soo hoosgalaya waxa ay samayn jireen dadka mushrikiinta Quraysh iyo xilligii maxaa Sheekhulislaam Ibn Taymiya joogi jiray iyo keyrkoodaba, oo dadka magaalada Maka ku sugan iyo dadka kale meelaha kale ku sugan, oo ah in jinka wax loo gowraco. In jinka maada waxa loo gowracana wuxuu soo hoosgalaa buu ku yidhahday addabxu ligayr illah. Ayib, dhowr jeerna waan ka soo hadalnay gowraca, waan ka soo hadalnay, laakiin waxaa la yidhahdaa sida hore aan soo sheegnay, kullu maa takarara taqarara, sooma wax lagu soo laalaabta wuu sugnaadaa. In gowraca culimmada ahlu sunnaha waxay u qaybiyaan ilaa saddex qaybood. Midkood waxay tahay dabaa'ixun mashruuca. Alqism alawal dabaa'ixun mashruuca. أقسام الذبح ثلاثة: الأول ذبائح مشروعة، والثاني ذبائح مباحة، والثاني ذبائح مباحة، والثالث ذبائح محرمة. ذبائح محرمة أو صلاة ضرنا. Ahlu sunnaha waxay u qaybiyeen gowraca ilaa saddex qayb ayaa loo qaybiyey. Mida koowaad waxaan dhahnay dabaa'ixun mashruuca, waa gowracyo oo la jideeyey oo maxaa la yidhahdaa sharciga u amray, dadkan uu ku booriyey, oo ku soo arooray Qur'aanka iyo sunnada Nabiga sala allahu calayh wacala aalihi wasalam. Taa marka waxaa leeyahay dabaa'ixun mashruuca. Tusaale haddaan soo qaadano, waxaa ka mid ah udxiyada ayaa ka mid ah, udxiyada ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa kula mid ah caqiiqada. Soomaalida waxay yidhahdaan maxay ahayd? Wanqal ma yidhahdaan? Ya waqlal may dhahan? Sax, waqlal sooma waqlal. Tusaale haddii wax lagu dhalo, ilmaha haddii lagu dhalo, ama gabar haddii ay tahay, ama maxaa le wiil haddii ay tahay, waqlalkoo kale. Iyo sidoo kale hadigoo kale oo xajka, hadigoo kale, fidyada oo kale ciidalxajka ku saabsan. Iyo maxaa kula mid ah martiqaadoo kale. Ninbaa maxaa la yidhahdaa meel kaaga yimaaday oo marti ku ah oo ku soo boqday, ama casuume ayaa samaynaysaa, soo ma aha? Iyo sidoo kale waxaa kula mid ah gowrac caruusadoo kale lagu samaynayo, weliimadoo kale. Midaas waxaa la yidhahdaa kuwaasi iyo wixii la mid ahba waxaa la yidhahdaa dabaa'ixun mashruuca, soo ma? Mashruucan maxaa loo dhahay? Waa wax sharciga booriyey oo sharciga dadka uu ku booriyey oona ku ammaanay. Ayib, mid labaadna waxaan dhahnay dabaa'ixun mubaaxa, waa gowracyo oo iska banaan. Dabaa'ixun mubaaxa oo cibaada ma aha iyada, waa gowrac iska banaan. Tusaalo kale, neef ari ayaa gowracday. Waxaad u gowracday inaad ka ganacsato, hilibkii aad iibiso ayaad u gowracday. Kaa maxaa la yidhahdaa? Gowrac oo mubaax ah. Ama tusaalo kale, neef eri baa gowracday, ayaad qashatay. Waxaad u qashatay inaad adiga ku raaxaysato, adiga iyo ilmahaaga aad ka dheragtaan, ama maxaa dad aad ku casuumtaan, ama dad diriskii oo kale aad iska siisaan, ilaa khayri daalik ayaad u gowracday inaad ku cuntaan oo maalintaa jimcada ama sanadkaa heblahay maxaa la yidhahdaa gowrac qaas ah oo maxaa la mar walba shukran lilah Allah aad ugu shukrinaysaan ayaad gowractay. Kaa maxaa la yidhahdaa? Gowrac banaan baa la yidhahdaa, wixii adiga aad u gowracday inaad cunto. Adaan baa malayna taana maxana waa dabaa'ix mubaaxay soo gelaysa. Midda kale waxaan ahnay tan saddexaad, waa mid aan ugu dan leenahay oona kitaabka lagu saabsan yahay, dabaa'ixun muxarama, gowracyo oo la xarimay. Dabaa'ixun muxarama, dabaa'ixun muxarama horey baan u soo marnay. Meeqaa loo qaybiyaa naanay? Qismaan, waa laba qaybo. Wahiya qismaan, waa laba qaybo. Mid koowaad waxay tahay dabaa'ixun shirkiya iyo dabaa'ixun bidciya, sooma? Gowracyo oo shirki ah oo qofka ku gaaloobaya iyo gowracyo oo bidca ah oo qofka ku dambaabayo ama maxaa la yidhahdaa uusan ku gaaloobayn. Maxaa dhana dabaa'ixun muxarama qismaan? Labadan maxaa dhanay? Dabaa'ixun shirkiya iyo dabaa'ixun bidciya. Dabaa'ixun shirkiya waa wixii loo gowraco Alla keyrkiisii loo gowraco, wixii loo gowraco Alla keyrkiisii loo gowraco. Qabriga loo gowracay, sanab baa loo gowracay, owliya loo gowracay, Ilaa gayri qorax baa loo gowracay, jinni baa loo gowracay. Waxaasoo dhan maxaa la yidhahdaa? Waa dabaa'ix shirkiya. Tacriifkeeda iska qaado, waa wax walbo loo gowraco oo lala qasda Alla keyrkiisii loo qasdo oo loogu dhowaanayo. Hadda waa fahmanaya, ama awliya ahaada, ama ambiya ahaada, ama asnaam ahaada, ama qubuur ahaada, ama jin ahaada, ilaa gayri dalik. Mid labaadna maxaa ah? Dabaa'ixun bidciya, waa gowrac oo bidca ah. Maxay bidcay ku noqotay? Gowraca awalan Allah ayaa lala qastay, laakiin sifadii oo wax lagu gowracayo ama sababtii ay ku timaaday ayaa sifa hayra sharciya ah. Mida kale faayo, sifada gowracaana bidciyada maxaana yaa loo qastay awalan? Yaa loo gowracay? Allah ayaa loo gowracay, soo ma? Laakiin sifadii ay ku timaaday ama sababtii ay ku timaaday ayaa waxaa ah sifa eesh? Hayr sharciya, sabab aan sharci aan ahayn ay wax lagu gowracay. Tusaalaha soo qaada, dabaaldega dhalashada nebiga oo habeenkaas wax la gowracay, soo ma? Dabaaldega dhalashada nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, dadka mucdamkooda daahirkooda waxay u gowracayaan Allah subxaanahu wa tacaala, ayna ugu dhowaanayaan. Laakiin su-aasha isweydiinaya waxay tahay, sifadaan oo maxaa la dhalatay dabaaldega dhalashada nebiga sal ly slam wax loo gowraco ma sugnaada? Ma sugnaan. Idan sifada ay ku timaada maxaa waay? Sifo oo maxaa waay? Oo sharci aan ahayn. Laakiin gowrac ayaa loo gowracay? Allah ayaa loo gowracay. Haddiinaba dadkeena qaarkii ay ula qastin in Nabi Maxamed loo gowraco oo asigii loogu weynaya, haddayna midaas aysan ahaynba sida daahirka dadka badanka aan ku xukminayn. Taa waa qodob. Iyo sidoo kale waxaa kula mid ah iyo gowraca tacsiyada. Dadka markaad fiiriso, aabbahaadaa dhintay ama xaliha hooyadaadaa dhimatay ama laalkaaga ama cunugaagaa dhintay, ilaa kayri dalik, gowraca waxaa loo gowracaya lilah, soo ma? Allah loo gowracaya. Dabcigan waxaa loo qastay Allah subxaana wa tacala ayaa loo qastay. Dadkana ayagana waxay midda ay u ictiqaadsan inay sadaqa ay tahay, soo maa? Laakiin su-aasha isweydiinaya waxay tahay, halkee bay xaaraan ay ka noqotay? Waxay xaaraan ay ku noqotay sifadii ay ku timaado. Yacni qof hadduu dhinto in waxa loo gowraco, halkee bay sharciga ay ka soo aroortay? Haddaan maamulina saxaabada way wada dhinteen, cid wax loo gowrac ma jiro. Taabiciintii wada dhinteen, cid wax loo gowrac ma jiro, ilaa gayri dalik. Tanna maxaa la yidhahdaa? Waa dabaa'ixun bidiciya. Midaas ayay isgulaysaa. Marka hal su'aalaan rabaa inaan ku soo qotino oo dabaa'ixdaa ku saabsan, inaa idinka aad kala saartaan inuu yahay dabaa'ix inuu hoosgalayo dabaa'ixun shirkiya ama inay hoosgalayso dabaa'ixun bidiciya, taasoo ah aldabxu lillahi cinda alqabr. Aldabxu lillahi cinda alqabr, hal hiya min dabaa'ix shirkiya aw annaha min dabaa'ix maada? Albidciya. Ya maa sha Allah, jazaaka Allah khayr. Waa sidaas, yani gowrac ayuu gowracay, ya Alla ayuu la qasay, Alla buu ku dhawaanaya, laakiin wuxuu ictiqaadayaa yani qabrigan agtiisii markii loogu gowracay inay ka fadli badan tahay, soo ma? Meelaha kale ay ka sii badan tahay. Waa midaasi weyn. Iyo sidoo kale masalada dabxi, maadaama aan ku jirno, tan ku socda waxay tahay gowracna sidoo kale waxaa loo fiiriya laba arrin waa loo fiiriya: aldaabix walmadbuux, kan wax gowracayo iyo shaygaa la gowracayo. Gowraca waa muhiim, waa masaa'il muhiime. Waxaa loo eegaa sidoo kale laba dhinac waa loo eegaa: aldaabix, kan wax gowracayo, iyo maxaa lahaday? Almadbuux, iyo kan maada la gowracayo. Aldaabix, kan wax gowracayo, waxaa laga maarmaan ah waa inuu yahay eesh? Muslimun aw kitaabiyun. Waa inuu yahay qof muslim ah, waa inuu yahay. Hadduu nin mushrik wax gowracayo, gowraciisa waa xaaraan, waa bakti. Nin mushrik ah, Alla keyrkii kaalmo weydiiso, Alla keyrkii wax u gowrac, Alla keyrkii tuga barya hadduu yahay, gowraciisa waa bakti, waa xaaraan, soo ma? Hadduu laakiin muslim yahay qofka wax gowracay, maxaa maalay gowraciisa waa gowrac xalaal ah haddii sifadii sharciga uu ku gowraco oo yacni arkaantii oo lagu baahnaa qaabkii sifada kusoo arorto wax lagu gowracay. Tan labaad maxaa laalay? Hadduu yahay sidoo kale kitaabiyu, am yahuudi ahaado ama maada nasraan ha ahaado, dabxigooda waa la baneeyey. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa baneeyey: "Wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum." Samee yaa ayada ku jirtay suurat Almaa'ida. Ayagana waa la baneeyey, yani dabaa'ixumaa loola jeeda, gowracooda ayagana waa xalaal ay idin tahay, iyadana way bannaan tahay.
Kan labaad maxaa waay? Almadbuux, shaygaa la gowracay. Waxaa la gowracaya awalan waa inuu yahay xalaal, waa inuu yahay. Haddii laakiin uu yahay khinziir, ka waran? Doonfaar, doonfaar soo shay xaaraan soo maa? Yaa ma la cunaya? Maya, la cuni maayo. Limaada? Waaba xaaraan, soo maa? Marka waa midaasi wey, labadaasi ayaa loo eegaya. Qaala marka muxuu yidhahay? Wa huwa marka ay Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah, wa huwa asiga marka alladii waa kii wey yansubu oo u nisbeynaya ilaya xaggiisa bacdu acdaa'i ddiin ee bacdu acdaa'i tawxiid, taasuu la jeeda, yacni diinta ama tawxiidka cadowgooda qaarkooda waa midka ay u tiiriyaan. Oo maxay u tiirinayaan? Annahu shaniga arig wax wey, am annahu asiga Shaykhulislaam laa yukafiru inuunan gaalaysiinaynin almucayana, mid mucayan ah inuunan gaalaysiinaynin. Fandur, fiir buu ku yidhahda, arshadaka Allah, Allah ku hanuuniye, ilaa takfiirihi gaalaysiintiisa uu gaalaysiiyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya man cid uu gaalaysiiyey dabaxa u gowracay ligayr illaahi, alla hayrkii wax u gowracay, oo min haadihi lummati, oo ummaddaani ka mid ah, iyo wa tasriixihi iyo caddayntiisa uu caddeeyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ana almunaafiqa, midka munaafiqa ah, yasiiru inuu noqonaya murtadan mid ridoobay, bidaalika arrinkaasi ku ridoobay, bimacnaa addaab ligayr illah ku ridoobay. Wa haada kana fi lmucayani, midkii mucayankii la yaqaanay dhexdii ayuu ahaaday. Id ilay laa yutasawar, lama suuraysan karo an tuxarama in la xarimo ilaa dabiixatu mucayan, mid la yaqaana gowraciisa mooye. Halkaana dhowr mas'ala ku jirta. Horta kitaabka maqsadka iyo ujeeddadii loo qoray hadduu gudagelay, caawa noo bilaabay kitaabka. Waxaana maqsadka hore wuxuu ka hadlaya takfiir almucayan, soo ma? Hadda ayaa marka nuxurkii kitaabka caawa noo bilaabanaya. Sheekha marka wuxuu yidhahday dadka tawxiidka cadow ku ah qaarkood ayay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxay u tiiriyeen inuunan gaalaysiinayn qof mucayan ah. Midaasna waa been buu ku yidhahday, waa kadib iyo iftiraa. Lianna waxaan ka soo hadalnay muqadimada kitaabka markaan ka hadlay sheekha walaalkiisa oo ahaa lagu magacaabay Sulaymaan ibna Cabdilwahaab, yacni Maxamed Cabdilwahaab ayuu wuxuu ku tuhmay, ayuu dadkiina ku faafiyey Maxamed Cabdilwahaab inuu dadka uu gaalaysiiyo uu la yimaado takfiiru alacyaan ama takfiiru almucayan, inuu asiga jeebkiisa uu ka keensaday. Oo wuxuu sheegtay Sulaymaan ibna Cabdilwahaab oo Maxamed Cabdilwahaab walaalkiisa ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya inuuna marna uusan gaalaysiinaynin dad mucayan, inuusan gaalaysiinaynin. Midaas ayuu sheegtay. Marka sheekha marka kitaabka hadafka loo alifalay shubhadaas in la radiyay, shubhadaasi ayuu radinaya. Marka wuxuu kuu soo naqliyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waana soo marnay, inuu gaalaysiiyey ciddii u gowracda alla khayrkiisa wax u gowracay. Soo waxaad soo ma sidoo kale wuxuu ku yidhahday midka munaafiq ah, wa in kaana anaga daahirkiisa aan ku xukminayna inuu islaam u yahay, hadduu asigana u gowraco alla khayrkiisa wax u gowraco oo wax ugu dhowaad, muxuu ku yidhahday? Waa kaafir murtad uu ku yidhahday, marna ma banaana gowraciisu ku yidhahday, soo ma? Marka sheekha wuxuu ku yidhahday, yacni Shaykhulislaam Ibnu Taymiya mid mucayan wuu gaalaysay, waana midkii alla khayrkii wax u gowracay oo gowraciisa marna inayna banaaneen. Waayo marna ma suurtagelaysa in la yidhaahdo yacni qof gowraciisa lama cuni karo, hebel gowraciisa lama cuni karo. Yacni ma suurtagelaysa in la yidhaahdo ilaa maxaa la yidhahdaa midkaa mucayanka in la gaalaysiiye mooye. Taasuu ku yidhahda. Marka masalada marka waxaan rabnaa dhowr masala ku jirto, waan dulmarayna. Qaala wahuwa wuxuu yidhahday asiga ay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya alladii waa kii wey yansubu oo u nisbeynaya ilayhi xaggiisa bacdu acdaa'i ddiin, diinta cadowgeeda, bimacnaa tawxiidka cadowgeeda qaar ka mid ah. Wuxuu ula jeedaa walaalkiisa ula jeedaa Sulaymaan ibna Cabdilwahaab. Muqadimada kitaabkan kaga soo hadlay ayaa waxay Shaykhulislaam ay u nisbeeyeen annahu asiga Shaykhulislaam laa yukafiru inuunan gaalaysiinin almucayan, mid mucayan unan gaalaysiinin, yacni mid shakhsiyadiisii oo la yaqaano oo la garanayo inuunan gaalaysiinin. Fandur, fiiri, ku fiiri, fandur eeg, arshadaka Allah, Ilaahay ha ku hanuuniye, ilaa takfiirihi Shaykhulislaam gaalaysiintiisa bal eeg buu ku yidhahda. Oo Shaykhulislaam yuu gaalaysiiyey? Man dabaxa ligayr illah, ciddii u gowracda alla kayrkiisa u gowracda inuu gaal yahay. Waa midii aan soo marnay weye. Wuxuu ka soo guray kitaab Iqtidaa Siraat Almustaqiim. Waa inta hadda aan soo marnay darsiga bilaagiisa. Qaala marka muxuu yidhahda?
Oo min haadihi lummati, oo ummaddaani ka mid ah, iyo wa tasriixihi, iyo sheekha caddayntiisa uu caddeeyey, ana almunaafiqa, midka munaafiqa ah, yasiiru inuu noqonayo murtaddan, mid ridoobay oo diinta islaamka ka baxay. Muxuu ku ridoobay? Bidalika, arrinkaas. Arrinkaas inta waxay celinaysaa ay dabx ligayr illah, alla kayrkiisa wax lagu gowrac inuu qofkaa ku ridoobay oo diinta islaamka uu kaga baxaayo. Qaala, markaas wuxuu yidhahy: wa haadaa kana fi lmucayani, mid mucayan la yaqaana dhexdiisii ayuu ahaaday. Qaala, marka wuxuu leeyahay, id ilahi buu ku yidhahday, laa yutasawar, lama suuraysan kara, an tuxarama, in la xarimo gowrac in la xarimo, ilaa dabiixatu mucayan, mid la yaqaana gowraciisa mooye. Yacni halkan wuxuu ku yidhahay tusaale, waxaad garanaysaa ninkan Ilaahay khayrkiisa inuu caabudo, Ilaahay khayrkiisa kaalmo weydiiso, Alla khayrkiisa tuugo, Alla khayrkiisa wax ku gowraco. Ninka noocaasi gowraciisa ma cunaysaa? Maya ku yidhahda. Lianna maxaa yeelay waa taqaantaa ninkan inuu shirki iyo gaalnimo inuu dhex dabaalanayo, soo maa? Sidaas awgeed ayaa gowraciisii eesh loo xarimay inaad cunto. Hadda meeshaa mala fahmo? Waxaan shaa ku soo celina. Wuxuu yidhahda id uu ku yidhahda ilay laa yutasawar, lama suuraysan karo, an tuxarama, in la xarimo, ilaa dabiixatu mucayan, mid la yaqaana gowraciisa mooye. Bimacnaa mid lagu yaqaana gaalnimo, lagu yaqaana shirki, lagu yaqaana kufri, lagu yaqaana gowraciisa in la xaro marna suurgali karto in ninkaa laga yaqaano mooye. Waan tusaaleyna, waxaan ku dhahay gowracaani ninkaan Ilaah keyrkiisuu caabudaa, Alla keyrkiisu kaalmo weydiisaa, wax ku gowraca, waa nin shakhsiyadiisa daatadiisa aad ku taqaanto bishirki walkufr, soo ma? Waa mucayanun ish bilkufri washirk, waa mid ku garanaysa buy. Ninkaa marka wuxuu gowracay buu ku yidhahda xaaraam, ma cuni kartid buu yidhi, marna kuma banaan. Midaasna waxaa keenaya shirkiga iyo kufriga sida uu ku dhex jiro ayaa kuu keenaya. Taa marka waa la fahmay. Halkan marka waxaan rabnaa waqfi inaan ka bixino, waqfigaasoo ah halkaan mawdacan haddaan aqrinaynin qolada takfiirta si khaldan bay wax u fahmeen, si khaldan ah bay Sheekhulislaam Ibnu Taymiya Maxamed Cabdilwahaab hadalkiisa ay u fahmeen. Midda koowaad waxay tahay, horta sheekha wuxuu kugu baraarujiyey nin adiga aad garanaysid uu ku yidhaah, qof adiga aad garanaysid, gaalnimo aad ku taqaanto, shirki aad ku taqaanto, kufri aad ku taqaanto, aad ku ogtahay gowraciisa inaynan ku banaanayn inaad cunto. Soo saasuu kaa soo maa tayib. Qof aan adiga aan ku garanaynin gaalnimo, shirki aan ku garanaynin, gowraciisa ma xaaraam ay kaa tahay? Su'aal, maxaa loo cabsanaya? Ya maya, soo ma? Marka halkaan takfiir maxay u fahmeen baan ku dhahay, si qalad bay u fahmeen. Tusaale marka, har nin baa wax gowracay, dadkan qalaasha su'aalo kale aad aragtay, neefkan buu gowracay. Ninkan neefkan gowracay daahirkiis maxaa wa? Soo nin muslim soo ma? Dal islaam buu ku nool yahay, waa nin maxaa la yidhahdaa kelmada laa ilaha ku dhawaaqayo, amaaraat alkufr wa shirkina kama soo muuqdo, yacni calaamadihii gaalnimada iyo shirkina kama soo muuqdo. Qofka maxaa ku xukminaysaa? Asalka maxaa ku xukminaysaa? Asalkiisa islaamnimada ku xukminaysaa, soo maa? Ninkan wuxuu gowraco xaaraam may kaa tahay? May ku bannaan tahay? Way ku bannaan tahay inaad cuntid, soo maa? Laakiin haddaan dhahdo may aniga ninkaan ma garanayo inuu maxaa la yidhahdaa kaafir inuu yahay iyo muslim inuu yahay aniga ma garanayo, gowraciis waa iska ilaalina. Ninka noocaas haddaad aragto hoosta ka xarig, waa takfiir banaanka yaala, waa takfiir banaanka yaala, yaan lagu khaldin, iska ilaali. Haddaan fahmanayna. Dayib, tusaale kale idiin soo qaadanaya gowrac. Hadda tusaaloo kale hilbaha hadda kabaanada lagu iibiyo, suuqyada lagu gado oo lagu iibiyo, waa taqaantaa takfiir ma cunaa, soo maa? Ama ha noqdaan takfiirtay kuwii aan naqaanay oo asalka ahaa iyo kuwa takfiir asxaabu duruuf, xaafadaha nala joogo, baahi darteeda nala joogo, duruufta ka badato ha ahaadaan. Maxaan dhaanay ayaga maxaa la yidhahdaa gowracyadani hilibyadani ma cunaan. Maxay u cuni waayeen? Waxay aaminsan yihiin dadkii gowracay ama inay gaalo ay yihiin ama islaamnimadooda ayay ka shegsan yihiin. Hadda ma la fahmo baasha ila fahmo, shubhada ila fahmo. Waxaa idin dhahay takfiirta waxay aaminsan yihiin hilibyadan yaala oo suuqada lagu iibinayo, lagu gadayo, waxay aaminsan yihiin inuu xaaraan yahay oo baktu yahay, inaan la cuni karin. Arrintaasna waxaa ku xambaartay laba shay. Midda koowaad maxaa dhahay? Yacni dadkii hilibyadan soo gowracay ama neefyadan soo gowracay ama xoolaha soo gowracay inay u arkaan inay gaale ay yihiin kow, ama waxay ka shegsan yihiin Islaamnimadooda. Midaas marka xuja ma u noqotaa ama xujo uma noqoto? Idinkaa idinkalaba jawaabteeda. Baasha in la fahmaan waa aniga indhaha in la taataaga lama rabo. Caqiido waa baasha. Xujo ma u noqotaa takfiirta midaas ama xujo uma noqoto? Xujo uma noqoto, waa baatil, waa baatil banaanka yaalla. Ma fahmino? Mida koowaad waxay tahay, war dadkan gowracay mid mid u taqaantaa horta inay gaale yihiin, mid mid u taqaantaa horta, hebel inuu gaal yahay, hebel inuu gaal yahay, hebel inuu gaal yahay, ma taqaanta adiga? Su'aasha isweydiina horta midaasi ah. Horta neefkan hilibkan aad cunaysa, hilibkan adiga aad cunaysa, ninka gowracay horta ma taqaantaa ka horeysa horta? Su'aal soo, hilibkan adiga aad cunaysa, ninka horta gowracay ma taqaantaa ka horeysa? Haddaad taqaantidna waxaad ku sii xigaba magaal miya, magaal ma ah? Soo saas soo ma idan lama yaqaano. Ayib, maxaa anaga aan ku xukminaynaa manhaj ahlusunna? Maxaa waay haddaan sheegay? Maxaan ku xukminaynaa? Daahir islaam, soo ma? Dadka hilibyadan gowracay daahirkooda maxaa waay? Waa dad muslimiin ah, gaalnimo kuma naqaano, shirki kuma naqaano, kufri kuma ogin, soo ma ah? Idan daahirkooda islaamka ayaan ku xukminaynaa. Haddii aad dhahdo may, aniga waan ka sheegnaa islaamnimadooda ka shigsannahay, ila adigaaba nooc min almunaafiqiin ka mid ah, adaa nifaaq ku dhex sugan. Shakiga sidiisa waxay ka timaadaan min almunaafiqiin, ayagaa lagu yaqaanaa. Adaaba nooc nifaaq ku dhex jiro, lianna nabiga muxuu yidhahday? Iyaakum wadan, sooma? Faina adanna akdabu alxadiid. Ilahina muxuu ku dhahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira maxaa dhahay? Min adan, sooma? War qofkan adiga daahirkiis ku xukmo, adiga ma taqaantaa? Waa may. Alamru ila Allah, adigu ku manaa inaa cunto, daahirka islaamka ku xukmo. Laakiin haddaan adiga ma garanayo sawa saxaabada marna ma laga soo guurinin inay dhexdooda iska kala shakiyeen ama taabiciinta ama cidda kala mid ah. Intaasoo xoolo ayaana la qoli jiray, soo ma? Ma soo aroortay inay iska yidhahdaan ma aniga gowraca ma cuna, dadkaas soo gowracay waan ka shaksannahay, islaamnimadooda waan ka shaksannahay. Waa mid fikir takfiiriya bannaanka taalo, waa fikir takfiiri ah oo bannaanka yaalo. Marka yaa lagu khaldamo gowraca suuqa yaal, xoolaha suuqa yaal iyo hilbaha suuqa yaal. Cindana ahlu sunna waljamaaca yajuus alakl, yacni in la cuno way bannaan tahay, in la cuno oo la iibso laga ganaaco. Haddaad aragtan nin ka shakinaya ama ninka xaaraam yeelaha, haddaad aragtan hoosta ka xariiq, ha ka lablabeenin inuu takfiir u yahay. Qaacidadaas ka qaad. Haddaan fahanolena hoosta ka xariiqa ku dhahay inuu takfiir yahay, marna ha ka shakinin kan noocaas oo kale ah. Qaala marka wuxuu yidhahday: wahuwa asiga alladii waa kii weeye yansubu ay u nisbaynaya ilayhi xaggiisa bacdu acdaa'i diin, diinta cadowgeeda qaar ka mid ah, annahu ay shaykhu lislaam laa yukafiru inuuna gaalaysiinin almucayan, midka mucayanka ah. Fandur ay buu ku yidhaha, arshadaka Allah, Allah ku hanuuniyey, ilaa takfiirihi gaalaysiintiisa man cid uu gaalaysiiyey dabaxa gowracay ligayr illah, alla ghayrkiisa u gowracay, oo min hadihi ummad, ummadaani ka mid ah, iyo wa tasriix iyo cadayntiisa ana almunaafiqa, munaafiqa yasiiru inuu noqonayo murtadan mid ridoobay bidalika arrinkaasi ku noqonayo. Wa hada kana fi lmucayan, midkii la caymay dhexdiisa ayuu ahaaday. Id ilay buu ku yidhahday laa yutasawar, lama suuraysan kara, an tuxarama in la xarimo ilaa dabiixatu mucayan, mid la yaqaana oo lagu yaqaano dhaanay bilkufri oo shirki lagu yaqaano gowraciisii mooyey. In sha Allah waxa weeye qaacidada habeen dambe iska qaadanaynaa. Ilaa huna, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasala ala nabiyina wala alihi wasalam.